Iska horimaadyo madaafiic ah ayaa bilowday. Ciidankii dib uga gurtay magaalooyinka Oog iyo Caynabana waxay ka wareegsadeen dhinaca Meygaagle. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xoogagga SSC oo ku dhawaaqay inay xaqiijiyeen gacan ku haynta Meygaagle una gudbeen deegaanka Qorilugud. Somaliland oo ku dhawaaqday in Qorilugud iyo sidoo kale Buuhoodle inta u dhexeysa ay cagaf marin doonto. Wararka ugu dambeeyay waxaan idin haynaa Siciid Deni iyo sidoo kale Muuse Biixi oo la ogaaday in aysan ka bixi karin garoomada diyaaradaha Garowe iyo Hargeysa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu xaqiijinayaa tillaabadii kama dambaysta ahayd ee dowladda federaalku ay muddo u xusul duubaysay dadka Soomaaliyeedna dani ay ugu jirto. Dhambaalka wararka falowgaray qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilownay wararka ugu dambeeyay ee ka imaanaya jiidaha hore ee dagaalka ayaa waxay xaqiijinayaan in iska horimaadyo madaafiic ay ka socdaan meelo kala duwan oo ka tirsan aagga labada dhinac, gaar ahaan laba aag oo xilligan ay ciidanka xooggooda isku hor fadhiyaan. Waa aagga deegaanka Balle Cumar iyo weliba sidoo kale dhinaca Qorilugud, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan guutooyin ka tirsan ciidanka xoogaga daraawiishta ACC iyo weliba sidoo kale ciidanka Somaliland ee fadhiya aagga Qorilugud, halkaa oo labada dhinac la arkayo iyaga oo isweydaarsanaya madaafiicda waaweyn oo ay isku ridayaan. Dhinaca kale, ciidanka ACC ayaa maanta ku ruqaansaday islamarkaana si rasmiya gacanta ugu xaqiijiyey deegaanka Meygaagle iyo deegaanada hoostaga, waxaana 1 kilomitir iyo bar waxa aan dhammayn ay u jireen Qorilugud, iyagoo kaabiga ku haya magaalada. Taas ayaana keentay madaafiicda culus ee labada dhinac ay isweydaarsanayaan islamarkaana ay sida tooska ah iskugu dhaafsanayaan deegaanada hoostaga magaalada Qorilugud ee xilligan labada ciidan isku hor fadhiyaan. Warar isi soo taraya ayaa waxay xaqiijinayaan in madaafiicdan oo u badan qoryaha loo yaqaano BMK iyo sidoo kale hubiyaha ay ahaayeen kuwo si toosa loogu hagayay bartilmaameedyo lagu tuhmayay inay ku sugan yihiin askar iyo saraakiil. Dhinaca kale, xaalku wuu isbedelay mar kale kadib markii ciidankii xalay dib uga gurtay magaalooyinka Oog iyo sidoo kale Caynabo ay wareegsadeen islamarkaana lagu arkay iyaga oo Qorilugud degay. Ciidanka ayaa u muuqday inay ahaayeen xeelado dagaal oo lagu ballaarinayay ciidamada Somaliland, islamarkaana loogu talagalay in aan dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale basaasiinta ACC-du aysan ogaanin arrinta sida dhabta ah looga gol leeyahay. Ciidanka baxay ayaana iskugu jiray ciidamada Habar Awal iyo weliba sidoo kale Garxaajis iyo Ayuub, waxaase loo wareejiyey aagga Qorilugud iyo sidoo kale Buqdharkayn, halkaas oo ay ka socdaan dagaallo si loo helo ciidan lagu dhex milo ciidamada Habar Jeclo ee xilligan dagaalada ku jira islamarkaana khasaaraha baahsan uu kasoo gaaray. Ciidankan oo wata gaadiid dagaal islamarkaana ah ilaa shan guuto ayaa la xaqiijiyey in ay fariisimo ka sameysteen Qorilugud, iyadoo maanta ay tahay halkaasi meel wajahaysa culayska ciidan ee ugu badan. Dhinaca kale, Somaliland ayaa shaacisay in inta u dhexeysa Qorilugud iyo weliba sidoo kale Buuhoodle ay bannayn doonto lana marsiin doono gaadiidka loo yaqaano cagafyada, kuwaasoo guud ahaanba burburin doona wixii dhismo iyo sidoo kale goob ah ee ka sokeeya magaalada Buuhoodle. Buuhoodle ayaa noqon doonta xuduudda Habar Jeclo iyo sidoo kale Dhulbahante, ayuu yiri sarkaal ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaas oo ka mid ah ciidanka saraakiishooda hogaamada dagaalka islamarkaana ku sugan Jiidan. Waxa uu sheegay in xukuumaddu ay gaartay go'aan dhab ah oo ku aadan in si dhab ah loosoo afjaro arrintaasi, islamarkaana go'aan laga gaaray. Waxauna sheegay in cagaf la marin doono deegaanada kala ah Maskax Boqole iyo weliba sidoo kale Meygaagle iyo weli ilaa laga sii gaaro aagga shishe. In xukuumaddu ay go'aamisay in guud ahaanba lasoo xiro soodintaas islamarkaana xuduudda rasmiga ee labada beelood ay noqoto Buuhoodle. Si walbaba ha ahaatee, ciidanka halkaa degay ayaa wataa ilaa laba cagaf cagaf oo ay ugu talagaleen inay ku burburiyaan goobaha sida gaarka loo arko inay yihiin goobo ay inta badanba fariisimo ka dhigtaan ciidamada dadka deegaanka ee SSC dhankeeda kasoo jeeda. Dhinaca kale, ciidanka degay dhinaca Qorilugud ayaa lagu soo kordhiyey gaadiidka waaweyn ee qaada xamuulka iyo sidoo kale gawaarida wiishka uu ku rakiban yahay Si ay inta badan gaadiidka ay dhulka kaga saaraan. Wiishlayaasha ayaa la kordhiyey, islamarkaana waxay si toosa ay uga howlgalayaan aaggaasi, iyadoo weliba loogu talagalay in gaarigii dhacaba uu si degdega u toosiyo. Saraakiisha ayaa inoo xaqiijiyey in wiishashku ay ahaayeen kuwo baahi weyn loo qabay, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey si toosa baahidoodu ay kaga jirtay aagga jiidda hore ee labada ciidan ay isku horfadhiyaan. Macadda labada dhinac midka ku sadqaadi doona islamarkaana ku awood badnaan doona hardanka culus ee maanta ka furmay jiidahan. Dhinaca kalena waxaa soconaya madaafiic labada dhinac ay isku weydaarsanayaan duleedka magaalada Buqdharkeen ama dhinaca Balle Cumar, halkaas oo laga maqlayo huganka madaafiicda culus ee waaweyn. Dhinaca kale labada dhinac ayaa weli waxa ay wadaan dadaalada ay isku ballaarinayaan. Dhanka kalena aanu eegna, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la ogaaday in guud ahaanba uusan ka safri karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay ku saaran tahay xanibaad weyn. Xanibaadan ayaa iskugu jirta laba arrimood oo mid ay leedahay cabsi, midna waxa ay ka abuurantay arrinta siyaasadda gudaha ee Somaliland, taasoo ayana abuurtay cabsi weyn kadib markii uu madaxweynuhu ku warhelay in arrinta doorashadu ay suurtagal tahay inay dhaliso kacdoon weyn, islamarkaana hogaamiyuhu marka bannaanka uu baxo laga hor istaago inuu kasoo dego garoonka diyaaradaha, ayaa noqotay arrinta walwalka ugu badan ku haysa. Muuse ayaa ku sugnaan doona magaalada Hargeysa, mana qaban doono wax doorasho ah, oo waxa uu ku darsan doonaa ilaa 2 sano uu ku xaqiijiyo gacanta Somaliland in uu bal ku soo celiyo deegaanada iyo magaalooyinka codbixintu ay ka dhici lahayd ee xoogga looga saaray maamulkiisa. Sida aynoo xaqiijiyeen xubno ka tirsan golaha guurtida, waxa uu dalbaday in si toos ah loo hirgeliyo nidaamka qorshaha weyn ee ku aadan muddo kororsiga ee mar kale loo sameynayo. Waxauna doonaya inuu gacan adag iskaga qabto markaan Garxajis iyo weliba sidoo kale beelaha kale ee Gudabiirsay oo iyaguna doonaya in ay ka tala baxaan Somaliland xilligan jirta. Warar isa soo taraya ayaana muujinaya in Muuse uu si degdega u kaashan doono xukuumadda Addis Ababa si ay dhulka maqan ugu soo celiso, sidoo kalena ay u garab istaagto in maamulkiisu uu iska difaaco cid walba oo halis ku ah, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii uu u horumarin lahaa tillaabo walba oo loo qaadayo dhinaca arrimaha horumarinta deegaanka. Warar ayaa waxay xaqiijinayaan in saacadaha soo aadan ay suurtagal tahay in laga takhaluso qaab walba iyo sidoo kale hayb walba oo ka jirtay deegaankaasi, islamarkaana ku taamaysay in doorasho ay ka dhacdo Somaliland. Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markaan isaguna qas siyaasadeed magaalada Garowe uu ku haysto, isaga iyo mucaaradkiisuna ay iska soo horjeedaan, ayaa la xaqiijiyey in uu ka baaqday socdaal uu ku tagi lahaa dalka Imaaraadka Carabta, mid uu ku tagi lahaa Itoobiya iyo Kenya, islamarkaana ku aadanaa arrimaha siyaasaddiisa. Qorshihiisu wuxuu ahaa sidoo kale in uu la kulmo diblomaasiyiin ka tirsan qaar ka mid ah safiirada caalamka ee ku sugan magaalooyinka Addis Ababa iyo weliba sidoo kale Nairobi. Balse madaxweyne Deni ayay u suurtogeli weyday arrintaasi kadib markii, sida aynoo xaqiijiyeen ilawaradi lagu kalsoon yahay, uu dareemay in suurtagal ay tahay in madaafiic lagu rakibo garoonka diyaaradaha aaggiisa, islamarkaana loo diido in diyaaradda sida ay dib ugu soo laabato Garowe, taas oo ah arrinta ka dhalan karta dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee xilligan ka socda magaalada Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka cududaartay ballamadiisii iyo sidoo kale qaadashada fiisaha ee uu doonayay in uu ku tago dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, iyadoo weliba uu ku wargeliyey in ay suurtagal tahay in maalmo uu dib kaga soo dhaco wakhtiga loogu talagalay. Waxaana weli soconaya abaabulka colaadeed ee magaalada Garowe. Waxaa sidoo kale soconaya dadaalada xalka loogu raadinayo xiisadda siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta ayuu xaqiijinayaa sidii Soomaaliya ay qeyb uga noqon lahayd wadamada East African Community, arrintaas oo dadka Soomaaliyeed ay u arkaan in ganacsi iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaq badan uu kaga xayiran yahay. Wararku waxay tilmaamayaan in magaalada xarunta dalka Tanzania uu kula kulmayo madaxda dalka Tanzania iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha shirkan ururkan lagu magacaabo Ururka Bulshada ama Dalada Bulshada Bariga Afrika. Magaalada Caruusha ayuuna shirkani kaga qaybgalay madaxweynuhu, waxaana halkaasi si rasmiya looga dhawaaqayaa in Soomaaliya ay ku biirtay Dalada Bulshada Rayidka ee Bariga Afrika.
Dalada bulshada ama East African Community waxay ahmiyad weyn u leedahay dadka Soomaaliyeed, waxayna ka caawineysaa dhinaca socdaalka, ganacsiga iyo arrimo badan. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Nabadgelyo.